Soo dhawaada walaalayaal, siina sheer gareeya si aynu asxaabteena ula wadaagno insha Allah. Kusii dhufta dhammaantiin warar badan oo cusub oo kasoo kordhay xaaladii natiijada doorashada iyo murankii asxaabta ayaynu wadaagi doonaa. Sii sheer gareeya markaasi asxaabteena usoo badato.
Dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, walaalayaal, waxaynu ka wada shaqaynay dhammaanteen haddaynu nahay shacbiga reer Somaliland in dalka ay nooga qabsoonto diiwaangelinta codbixiyayaasha, kadibna aynu helno doorasho xor ah oo xalaal ah.
Sii sheer gareeya fadlan,
Taasaynu bilownay 2013-kii. Waxaa ayaan darro ah inaanay noo qabsoomin doorasho xor ah oo xalaal ah 13-kii Nofembar 2017.
sii sheer gareeya. Hadalladan waxay ka mid yihiin qaadacaadii guddoomiyaha ahna musharaxa xisbiga Wadani ee hadda waxaan u malaynayaa 10 daqiiqo ama 5 daqiiqo ka hor lasoo saaray. Sidaynu filaynayna waxaa isku maqnaa markii hore waxa weeyaan xisbiga Wadani oo laga sugayey jawaab ah ku saabsan arrintan inay waxa weeyaan soo saaraan. Wayna soo saareen hadda already, oo kuwa waxa weeye qaadacaadda soo saaray.
Dhacdooyinka soo qaadan.
Qaadacaadoodu walaalayaal waxay leedahay sababooyin aada u badan oo kulul, sababo aada u kulul aadna u xanuun badan ayaa ka muuqda hadalladan. Wax waliba sabab baa keenta, bini aadamku kulley sabab la-aan waxba kuma diido. Marka sababta qaadacaadani ay waxa weeyaan salka ku hayso waa arrin runtii bulshada aada mooddo inay kala geyn karto. Sababta loo sababeynaya waa arrin aynu markaynu qiimeyno u arki karno inay tahay kicin dadweyne, inay tahay. Waan idin daaraya, weli maan daarinba, keliya waxaan idin maqashiinayey inta ugu horeysa Cabdiraxmaan hadalkiisa, laakiin waan idiin daari doonaa iyadoo dhammaystiran. Sii sheergareeya si aynu asxaabteena ula wadaagno. Sidoo kale waxaa hadda la filayaa saacadaha soo socda in komishanka qaranku uu ku dhawaaqo natiijadii rasmiga ahayd, natiijadii hordhaca ahayd ee doorashada, maadaama oo waxa weeya xisbigii waxa weeyaan xisbigii laga sugayey jawaabta ay jawaabta bixiyeen. Sidaan hore idinku sheegay, komishanka iyo xukuumadduba waxay isku raaceen haddii lagu qanci waayo waxa weeyaan doorashadan ay ku qanci waayaan waxa weeyaan ama ay soo saari waayaan qoladani, ay soo saari waayaan waxa weeye wax aqbalaada oo natiijada quseeya, inaan loo joojin waxa weeyaan halkaa laga sii wado waxa weeyaan natiijada hordhaceedii la sheego, loo gudbiyo maxkamadda sare iyo madaxweynaha, dabadeetana go-aanku uu sidaa ku hirgalo oo madaxweyne oo waxa weeyaan maxkamadda sare haddii ay cabasho qabaan markaa ay u gudbistaan cabashadooda. Hadda saacad ama waxa weeye wax ka yar kabacdi 24 saacadood baa ka hadhay, weli waxbaa ka dhiman waqtiga loogu talagalay in waxa weeyaan lagu dhawaaqo natiijada doorashada. Waayo haddii ay toddobada casho dhaafto waxaa soo baxaya dhaliil kale oo uu yeelanayo waxa weeyaan komishinka qaranku. Waynu wadaagi doonaa xogaha iyo qaar kaloo fara badanba. Sii sheergaraya fadlan, sii gaadhsiiya asxaabtiina. Waxaynu sugaynaa un waa inta ay asxaabteenu inoo imanayso ama inala wadaagayso. Markaa sii gaadhsiiya fadlan asxaabtiina. Maanta gelinkii hore markii la isu yimi waxa weeyaan guddi ka socotaa xisbiga Kulmiye oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo guddi ka socotay xisbiga Wadani oo uu hogaaminayey Cabdiraxmaan ayaa foodaystaray oo damcay bal inay iyagu dhammaystaan waxyaabaha dhex yaalla si bilaa turxaana. Sida markaa la xaqiijiyey, guddoomiye Cabdiraxmaan wuu ka cudur daartay inuu shirkaa la qaato guddigii wada Kulmiye, isagoo oo markaa sabab uga dhigay oo yidhi go-aankani aniga igama go'o shakhsiyan ee wuxuu ka go'aa guddida nusdambeedka ah ee xisbigu leeyahay. Xisbigu waa kee? Waa xisbigiisa.
Guddida nusdambeedka ah ee xisbigu leeyahay ayuu go'aankani ka go'aa. Sii sheergareeya fadlan si aynu asxaabteena u gaadhsiino wixii information aynu hayno. Cabdiraxmaan markaa wuxuu sheegay in go'aankani aanu isagaba ka go'in ka shaqsi ahaan ee uu ka go'o guddida nusdambeedka ah. Runtii arrin aada iyo aada iyo aada u fajac badan oo layaab badan bay noqotay, waayo shaqsigii codka la siiyey ee lala rabay inuu madaxweynaha qaranka noqdo ee ummaddu ay aamintay de waa Cabdiraxmaan, ma aha nusdambeed. Inaga nusdambeed waxba inooma sheegin, nusdambeed inooma ololaynin, nusdambeed cod maynu siinin. Talada maanta waxay ka go'daa waa hogaamiyaha xisbiga, waa ninka ugu sarreeya, waa musharaxa xisbiga. Qofka codka la siiyey waa isaga. Qofka maanta qaranka dumin kara ama badbaadin karaa waa isaga. Qofka maanta gacantiisa Somaliland ay wax ku noqon karto ama ay kaga badbaadi kartaa waa isaga. Qofka dadkiisa jihayn kara ee waxa weeyaan ama dhan wanaagsan u jihayn kara taageerayaashiisa ama dhan xun u jihayn karaa waa isaga. Waxaa runtii la yaab noqotay oo bulshada Somaliland oo dhan ciddii maqashay ay aada ula yaabtay arrinta odhanaysa taladani maaha aniga mid iga go'da ee waxaan waxa weeye kula noqonayaa ama ay u taallaa waxa weeyaan nusdambeedka xisbiga. Waa anfariir bay noqotay, anfariir bay noqotay. Waxa weeyaan waa lagu kala kacay shirkaas isaga ah, waxna kama soo bixin aan ahayn annagaa dib isugu noqonayna oo nusdambeedkaa wax soo saari doona. Sii sheergareeya si aynu asxaabteena ula wadaagno fadlan. Intaasi markii ay dhacday waxaa laga sugayey in ay laba midba u dhacdo arrintu. Kow, inay u dhacdo oo ay diidaan sidan iminka ay u diideen, iyo inay aqbalaan labadaba. Laakiin carqaladda koowaad ee taaba ka horeysaa maxay tahay? Cidda go'aanka laga sugayeyba Cabdiraxmaan may ahayn. Ta dhibaatada le waa taa. Cidda go'aanka laga sugayeyba Cabdiraxmaan may ahayne, waa guddi nusdambeed lagu sheegay. Waxaa lagu sheegay inay yihiin nusdambeed. Halka dhibaatada koowaad ay ka timi waa taas. Guddida nusdambeedku ma wanaag bay kaaga talisay mise xumaan bay kaaga talisay? Berritoole qofka ay samcaddiisa wax yeelaysaa haddii qarankani go'aan xun ay soo saaraan oo ummadda waxyeeleeya, qofka ay samcaddiisa waxyeelaysaa waa kuma? Hu maaha guddidii nusdambeedkaa wax xumaysay la odhan maayo berritoole haddii wax xuniba ay dhacaan. Cidda eedda qaadanaysa ee tuurta ku qaadanaysaa wixii dhacayba waxa weeye waa guddoomiyaha, waa musharaxa xisbiga, waa ninka codka la siiyey. Okay, haddaba sidee bay ku yaro fiican tahay ama ay caqligal ku noqonaysaa in isagiisii eedda qaadan lahaa uu yidhaahdo waxa weeyaan waxaa go'aankaa leh rag aanay saameynba ku yeelanaynin arrintan? Waa wax aada loola yaabo runtii. Sii shargareeya fadlan, sii shargareeya si aynu ula wadaagno asxaabteenna xogaha aynu hayno ee xasaasigaa. Runtii markaad iminka codkan Cabdiraxmaan ama hadalkan Cabdiraxmaan dhegaysataan, saameyn fara badan baa laga yaabaa inuu idinku yeesho. Saameyntaasuu ku yeelanayaa qof kasta oo muwaadina oo waxa weeyaan ama taageerayey ama ka soo horjeeday labadaba. Kii taageerayey waxa weeya fahansanaa, u fahansanaa in meesha qalad ka jiro ama xaqdarro ay jirto, wuu kicinaya, wuxuu ku kalifayaa inuu waxa weeyaan caadifadu ka tiro badato oo wax kasta oo uu samayn karo uu is yidhaahdo samee, isku day. Waayo qofkii waxaa laga yaabaa inay waxaanay xaqiiq ka tahay isaga oo uu aaminay waxyaabahan lagu doodayaa inay dhab tahay. Waa dhici kartaa dad badan inay xaqiiq u haystaan. Okay, qofkaasoo kale maxaynu ka filanaynaa maanta? Maxaynu ka filanaynaa dadkii joogay Burco iyo Hargeysa iyo meelo fara badan oo xisbiga aada looga taageeri jiray? Maxaa dhici kara markay maqlaan hadallo dhiilo leh oo aada iyo aada iyo aada qofka qalbigiisa u taabanaya? Waa runtii waa waxyaabo runtii ummaddu aynu odhan karno sasgelin bay samaynayaan ama ummadday waxa weeyaan kicinayaan. Qodobada la adeegsanayo ee loo adeegsanayo qaadacaadda waa qodobo aada u yaryar markaynu si u eegno. Kow, waxaa ka mid ah oo la leeyahay dadkii codeeyey ee dalka ka codeeyey guud ahaan Waxay u badnaayeen carruur aan beqaan gaadhin oo gaadhin xilligii waxa weeyaan codaynta. Waa qodobada la adeegsanayo, qaadacaada loo adeegsanayo. Carruur ayaa codeeyey oo waxa weeyaan maba ahayn in carruur ay codeyso. Waa marka koowaad oo commissionku iyo doorashaduba waxyaabaha ay ceebta ku leeyihiin, taasi waa qodob ka mid ah ee ay reer Wadani adeegsanayaan. Okay, waxay ku xijinayaan markaas oo ay qodob kale ka dhigayaan iyadana in waxa weeyaan ay dhacday meelo fara badan, 1200 miyuu yidhi, oo goobood ayaa waxaa laga saaray muraaqibiintayadii noo matelayey, waxa weeyaan ka xisbi ahaan noo matelayey, waxa weeyaan la socodka goobtaas. Waa kun iyo dhowr boqol oo goobood. Hore umaynaan maqal warkaa ah kun iyo dhowr boqol oo goobood oo xisbiga Wadani muraaqibiintiisii laga saaray maynaan maqal. Waxaa la raacinayaa oo kale oo qaadacadda iyadana loo adeegsanayaa mas'uuliyiinna laga xidhxidhay oo waxa weeyaan xilligii codayntu ay socotay iyagana la xidhxidhay. Okay, waa qodobo dhowr ah. Waxaa kaloo ka mid ah, sii shaargareeya fadlan, sii shaargareeya, iyagoo dhammaystiran baynu wadaagaynaa waxyaabahan aynu hayno ama factiska ah. Qodobadaas oo dhan marka la soo adeegsado waxaa lagu soo gebagabeynayaa waanu qaadacnay doorashadaas, umana aragno inay tahay wax xor ah oo xalaala. Bal u fiirsada walaalayaal, wax xor oo xalaala, inay si xor oo xalaala u dhacday uma aragno. Okay, waan idiin daarayaa, sii sheergareeya walaalayaal fadlan, sii sheergareeya si aynu asxaabta ula wadaagno. Arrimaha aadka u la yaabka leh ee waxa weeyaan hadheeyey commissionka oo aad mooddo runtii inuu jileec fara badani ka muuqdo, jileec aada u badan. Waxaa ka mid ah iminka in ay gebagababa taagan tahay waktigii loogu talagalay waxa weeyaan ku dhawaaqidda natiijada oo ay saacado yari ka hadhay. Saacadaha yaree ka hadhsan natiijada haddii aan lagu dhawaaqin, waxaa halkaa laftigeeda ka iman karta qodob kale oo beritoole uu Wadani ku doodi karo. Waayo arrintu waxay gaadhaysaa maxkamadda. Maxkamadda markay gaadho, xisbi waliba iyo waxa weeye commissionkuba wuxuu isku difaacayo ayuu maxkamadda ula tegayaa. Maxkamaddu gartay qaadaysaa, markaa waxay eegaysaa qaladaadka la kala tirsanayo iyo siday xaqiiqda u yihiin. Marka qolo waliba waxay diyaarsanaysaa iminka wixii ay isku difaaci lahayd hadhowto, wixii hadhowto ay isku difaaci lahayd, qolada doodaysaa wixii ay ku doodi lahayd ee xaqiiq kaga dhiga. Arrintanina waxay u eeg tahay filinkii ka dhacay Kenya, filinkii Kenya ka dhacay ee dooda adag dhaliyey, ee waxa weeyaan xisbiyada tartamayey maxkamadda ay gaadhay heer filinkoodu, dabadeetana maxkamaddu ay dib ugu celisay doorashadii oo dhanba. Reer Wadani ama siyaasiyiinta Wadani filinka ay jilayaan ee ay doonayaan inay dhigaan waxa weeyaan waa in arrintu ay gaadho maxkamadda iyaga oo dacwadoodu u dhammaystiran tahay, waxay iyagu sameeyeen iyo waxaanay samayninba inay ku doodaan oo ay maxkamadda hor dhigaan, dabadeetana wixii calafkooda ay maxkamaddu ka siiso ay ka qaataan. Okay, haddaba waxani waa wax wada xaqiiqa markaynu eegno waxa weeyaan sidan ay wax u socdaan. Waayo qof kasta oo caqli lahoo bini aadanihi wuxuu garan karaa maxaa dhaba se maxaan dhab ahayn, maxaa dhaba se maxaan dhab ahayn buu garan karaa. Arrimahan waynu la soconnay dhammaantood. Waxay ka soo bilaabmeen buug la xaday. Waxaa buuggii isu bedelay markii dambe in uu ku caddaado waxa weeyaan xisbiga Wadani inuu isagu buugga gacantiisa laga helay, in isagu uu ahaa ciddii buugga soo bandhigtay, in even degmada laga xaday ee buuggan laga qaaday ay ahayd degmadii uu ka soo jeedayba waxa weyaan musharaxa madaxweynehe xisbiga Wadani. Waxyaabahaas oo dhan oo la isu geeyey waxay muujinayeen in xisbigu isagu uu ka dambeeyo arrintan ah qodqodka ama fashilaadda sidii loo fashilin lahaa doorashada dalka ka dhacday, looguna tilmaami lahaa iyadoo caddaymo weliba loo haysto, loogu tilmaami lahaa doorasho aan xor ahayn oo xalaal ahayn. Okay, qodobkaas wuu u hirgalay, waayo commissionku waxaa lagu yidhi markiiba markay ku caddaatay qolada Wadani, aynu ka heshiina baa la yidhi. Waa laga heshiiyey. Qofkii muwaadinka ahaa ee falkaa ku kacay ifan tallaabo lagama qaadin, tallaabo sharciga waafaqsan lagama qaadin.
Inkastoo weli doodii ay socoto oo hadda waxa weeyaan wixii oo dhan dib loo soo faarayo mar haddii ay arrintu maxkamad gaadho, haddana iyagu damaacigooda waxyaabaha ay isku dayeen ee ay doonayeen inay gartooda ku xoojistaan ayay ka mid tahay tan iyo qaar kaloo badaniba. Markaynu eegno dooda Waddani guud ahaan waxay ku salaysan tahay ama ay salka ku haysaa sideebaa xisbiga Kulmiye uu uga helay codka intaa leeg gobolka Maroodi Jeex haddii aanay kushubasha ku jirin meesha. Bal hadda u yara fiirsada, haddii aanay meesha kushubasha ku jirin, sidee buu Kulmiye codka intaa leeg uga helay gobolkan Maroodi Jeex? Waa dooda halka salka ay ka doodayaan wey iyagu. Okay, markaas waxaa la raadiyey oo la baadhay waxyaabihii lagu doodi lahaa ee caddaymaha u noqon lahaa. Waa la helay dhowr wax baa la helay oo commissionkoodii oo waxa weeyaan ka baxay goobtii doorashadu ka socotay ay ka mid tahay, oo markii horeba ay ahayd kaarto la doonayay in beri lagu doodo oo iyagu ay ka dambeeyeen inay amar ku siiyaan inankooda commissionka inuu iskaga baxo meesha. Waxa weeyaan waxyaabo fara badan oo siyaasada oo waxa weeya la doonayay in lagu fashiliyo nidaamkan iminka socda ama doorashadan ay commissionku wadaan ayaa waxa weeyaan la isku dayey. Badankeediina way u hirgashay, badankeediina way u hirgashay. Sii sheergareeya fadlan. Waxaynu haddaba bal dhegaysanaynaa qaabka qaadacaaddu ay u taallo iyo waxa weeyaan sida ay u taallo aynu magaranaysaa ka shacab ahaan iyo ka waxa weeyaan bulsho ahaan dareenka ay dhalin karto qaadacaadani. Waayo waxaynu ka garan karnaa halkaa qofka lexejecladu kaga jirto waddanka iyo dadkiisaba inaanu waxyaabaha qaar kicin dadweyne samayn karaa ama sababi karaa in waxa weeyaan bulshadu ay iska hor imaad ay waxa weeye ku ay iska hor timaado, waxyaaba fara badan oo sababi kara inuu qofku aanu ku degdegi karin. Laakiin hadalkan waxaa ka muuqda in ay tahay dhawaaq colaadeed, inay dhawaaq colaadeed oo weliba xun tahay ayaa ka muuqda. In yar sheergareeya fadlan, waanaan idiin daarayaa codkaas.
Doono waxaa ka mid ah in la xidhxidhay mas'uuliyiin iyo taageerayaal tiro badan. Diiwaangeliyaal hadaynu nahay shacbiga reer Somaliland, waxaynu ka wada shaqaynay dhammaanteen haddaynu nahay shacbiga reer Somaliland in dalka ay nooga qabsoonto diiwaangelinta codbixiyayaasha, kadibna aynu helno doorasho xor ah oo xalaal ah.
Soo si wacan u maqli maysaan? Sii sheergareeya fadlan,
Taasaynu bilownay 2013-kii. Waxaa ayaan darro ah inaanay noo qabsoomin doorasho xor ah oo xalaal ah 13-kii Nofembar 2017. Dhacdooyinka soo qaadan doona waxaa ka mid ah in la xidhxidhay mas'uuliyiin iyo taageerayaal tiro badan oo xisbiga Waddani ka tirsan intii ka dambeysay 13-ka Noofembar iyo maalintii doorashadu socotay, qaar ka midna guryahooda loogu daatay goor habeennimo ah.
sii sheergareeya fadlan, sheer dhaa.
Arrintaasi waa arrin aanaan la aqbali karin oo la qaadan karin. Arrintaasi waxay abuuri kartaa xaalad amniga wax u dhinta. Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa
Inaad si wacan halkaa u fahantiin baan u malaynayaa. Haddaan yaro dul istaago one minute, arrintaasi waa arrin aan sinaba loo aqbali karin. Haddaba u fiirsada walaal, arrintaasi waa arrin aan sinaba loo aqbali karin, waxayna abuuri kartaa xaalad amni darro. Maxay idinla muuqataa caqliyan markaynu caqliga caafimaadka qaba wax ku eegno? Qofku wax wuu diidi karaa, sharci baa laakiin loo maraa wax allaaliya waxaynu diidaynaba. Maxaa sababi karaba idinla tahay ereyada noocaasa? Ujeeddada laga leeyahay se maxay noqon kartaa? Waa markaynu isweydiinay weeyaan. Waa arrin aan sinaba loo aqbali karin, sababina karta xaalad amni darro. Waa fariin cad weeyaan, waa fariin cad oo meel ku socota. Dadka waxaa lagu leeyahay sinaba u aqbali kari mayno waxaa dhacay, amni darrana aynu samayno. Hadda eega, amni darrana aynu samayno. Sii sheergareeya, waynu dhammaystiranaynaa. Waxaad arki doontaan waxyaalo kale oo idinka yaabiyaad ku dhex arki doontaan khudbaddan, waxyaalo badan oo idinka yaabiya ayaad ku arki doontaan. La sii wadaaga fadlan asxaabtiina, sii sheergareeya.
in muwaadiniintaas si degdeg ah xorriyaddoodii Oo taama loogu soo celiyo.
Waynu sii dhammaystiranaa.
Walaalayaal, doorashada madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee noo qabsoontay 13-ka Nofembar waxaa ku gadaaman madmadow fara badan, kaasoo dhaliyey musuqmaasuq iyo ku shubasho baahsan oo ka dhacday dhammaan degmo doorashooyinka Somaliland.
Sii sheergareeya walaalayaal fadlan.
Waxaana tusaale u soo qaadan karnaa
Walaalayaal, eega bal wax yar baan idin tusayaa, eegana siina sheergareeya. Waxaa lagu doodayey shalayto in goobo gaara ay kushubasha ka dhacday, goobahaasoo ay ka mid ahaayeen gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaana degmooyinka ay ka midka yihiin Gibili. Bal u fiirsada, doodii way isbeddeshay. Doodii aynu arkaynay ee commissionkii iyo iyaga ka dhexaysay way isbeddeshay, waxayna isu beddeshay in guud ahaan kushubashadu ay dalka oo dhan ka dhacday. Guud ahaan kushubashadu waxay ka dhacday dalka oo dhan bay ka dhacday. Waa caawa filimka soo baxay weeyaan. Markii hore maxaa lagu doodayey? Markii hore waxaa lagu doodayey inay goobo khaasa ka dhacday, laakiin caawa waxaa loo bedelay si shacabka loo kiciyo oo loo tuso shacabka in balaayo meesha ka socoto. Waxaa loo bedelay in la yidhaahdo dhammaan dalkao dhan bay ka dhacday. Haddaba lu fiirsada, weliba waynu sii wadanaynaa. Waxaynu ku arkaynaa khudbaddan qaladaad kale oo fara badan, qaladaad waaweyn baynu ku arkaynaa. Waxaynu ku arkaynaa warar fara badan oo dhiilo leh. Waxaynu ku arkaynaa kicin bulsho tii ugu dambeysay inay tahay. Waxaanan haddeer idiin sheegay in maanta Cabdiraxmaan uu yidhi aniga igama go'do waxa weeye go'aankan kama dambaysta ah ee waxaan kula noqonayaa nusdambeedkii xisbiga, nusdambeedkay ka go'daa taladaas. Marka ma aha fikrad Cabdiraxmaan ka timi, laakiin waa taladii nusdambeedka u soo dhiibay weeyaan. Waxaynu eegaynaa haddaba nusdambeedku inay wax wacan kula taliyeen iyo inay wax xun kula taliyeen, bal inay samcaddiisa ku ciyaareen iyo inay samcaddiisa hagaajiyeen. Khudbadaynu dhamaystiranaynaa, siina sheergaraya fadlan idinkoo raalli ah si aynu asxaabteenna ula wadaagno.
dhacdooyinka. Maalintii doorashada waxaa ilaaliyayaasha ama goobjoogayaasha xisbiga Waddani soo gudbiyeen 1200 oo dhacdo oo isugu jiray dhib loo geystay iyo hadidaad ama gacanka hadal iyo khaladaad ku saabsan habsocodka doorashada.
Sii sheergareeya fadlan, share dhaha, share dhaha fadlan, share dhaha.
Waxaad ogtihiin in xataa horjoogayaasha caalamiga ahi ay qireen in carruur da'doodu ay ka yar tahay da'dii loo oggolaa oo 7 jir ilaa dhowr iyo 10 jir ay codeeyeen. Waxaad la socotaan in komishinka doorashooyinku qirtay in bugaagtii qaar ka midihii ay ka baxeen faraha komishanka, suuqana laga soo helay, arrintaasoo foolxumo weyn ku ahayd doorashada guud ahaan.
Waa bugaagtii aynu sheegaynay weeyaan. Sheergareeya fadlan.
Waxaa kale oo la helay sanaadiiq badan oo tirada ku jirta ay ka badan tahay tii loogu talagalay inay ka codeeyaan. Waxaa kaloo dhacday doorashadan inay suurto gashay in dad geeriyooday, Ilaahay u naxariistee, ay codeeyeen. Waxaa shacbiga reer Somaliland iyo
Waa wax aad iyo aad iyo aad loola yaabo. Ma dhowo weliba waxaa ku jira oo aad sii arkaysaan waxyaabo aad idinka yaabiya ka maskax ahaan, oo even aad is odhanayso dadka soo diyaariyey lectureka noocani qaab cilmi ku dhisan umay soo diyaarin. Bal u fiirsada, waxaa ku jirtay buu yidhi doorashadan inay codeeyeen carruur yar yar oo waxa weeyaan sibiya oo aan weli qaangaarin. Okay, waxaynu ogeyn haddaba in diiwaangelinta la sameeyey wakti hore. Xilligaa diiwaangelinta la sameeyey xisbiyadu way ku wada qanacsanaayeen dadka codaynaya tirada ay leeyihiin, inta ay leegyihiin, iyo waxa weeyaan degmo kasta inta ka codaynaysa. Waxaasoo dhan wax lagu wada qancay bay ahayd. Okay, way ogaayeen inay ku jiraan carruur, way ogaayeen inay ku jiraan waxa weeye cid waliba. Maxaa keenay maanta in la yidhaahdo dadka codeeyey waxaa ku jiray carruur? Okay, hadday even carruuri ku jirtay, carruurtu ma meel gaara bay ka codaysay mise cid gaara bay u codaysay? Miyaan dhinac walba carruurta ka codaynin? Waa waxyaabaha kushubashada loo adeeg loo soo waxa weeyaan hal qabsanayo marka la leeyahay kushubashaa dhacday. Okay, waxaan halkaa inooga cad walaalayaal in waxyaabahan dhacayaa ay yihiin waxyaabo hore loogu sii talagalay, siyaasad hore loogu sii talagalay iyo go'aan meel sii yaalay oo maanta ay tahay un in la fuliyo. Laba mid baa kuu caddaynaysa.
Saddex dacwadood oo komishanka loo geeyey oo xisbiga Waddani gudbiyey, saddexdiiba tii ugu dambeysay Cabdiraxmaan iyo guddoomiyaha komishanka inay iimeen shir jaraa'id bay wada qabteen, waxayna sheegeen inay iska shaafiyeen oo wixii cabashada ahayd ee halkaa laga qabay ay waxa weeye isla afgarteen. Haddana 2 minid ka bacdi, intaan badh laga soo wareegin, xisbiga Waddani wuu isbedelay, waayo go-aankoodii baa lagu soconayaa, go-aankii hore in laga baydho lama rabo. Okay, Cabdiraxmaan meel baa laga soo bushgaraynaya oo la leeyahay ha aqbalin waxaas oo kale, sidaasoo kale ha samaynin. Isaga laftigiisuna wuxuu qirayaa in talada xisbigu ay nusdambeedka ka go'do. Okay, waxaanu sii dhammaysanaynaa bal khudbadda, waxyaabaha kale ee dhiilada leh ee ku jira ayaynu eegaynaa, idinkuna si aad si fiican ugu fahantaan.
Taageerayaasha xisbiga Waddaniba u xaqiijinaynaa una sheegaynaa inaanaan aqbali doonin xaqdarro iyo wax sharciga baalmarsan.
Sii sheergareeya. Haye. Haye. Haye.
Hase yeeshee waxaan ku wargelinaynaa taageerayaasha xisbiga Waddani inaan xaqiijinta helitaanka xuquuqdooda u mari doono dariiq silmi ah oo nabadeed.
Sheergareeya fadlan. Ha.
Walaalayaal, si aad ka warqabtaan, waxaa dhacay dhib weyn doorashada kadib, waxaa daatay dhiig.
Haye.
Muwaadiniin aan hubaysnayn oo waxay galabsadeen jirin ayaa geeriyooday.
Sii sheergareeya fadlan.
Waxaa cusbitallada Hargeysa iyo Burco jiifa dad dhaawac halisi uu soo gaadhay. Dadka aan indhahayga ku arkay waxaa ka mid ahaa inan yar oo 13 jir ah oo feedhaha rasaasi kaga jirto. Waxaa ka mid ahaa inan yar oo 16 jir ah oo sida naloo sheegay dhuxul u doonaysay reerkooda. Ilaahay ha u naxariistee, dadkii Hargeysa ku geeriyooday waxaa ka mid ahaa hooyo meherad yar haysatay oo markaa kasoo rawaxday oo gurigeeda ku socota.
Sii sheergareeya.
Taasi waxayna tusaysaa inaan rasaas aan loo miidaan yeelin shacbiga loo adeegsaday. Arrintaa
Walaalayaal, weli ma dhowo khudbaddu, waa khudbad dhiila ah oo dheer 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 weeyaan. Run baan idiin sheegaya. Waxa dhacay ma qof aan war ka hayn baa jira? Mudaharaadkii maalintaa dhacay cid aan war ka hayni miyay jirtaa? Ilan su-aal caqliyan inaynu wixii laynoo sheego maskaxdeenna dib ugu celino oo aynu kala shaandhayno baa fiican. Burco wuu ka dhacay mudaharaadku, laba qof baa ku dhintay. Hargeysa imise qof baa ku dhintay? Imisaa ku dhintay? Waad ogtihiin inta ku dhimatay, waa la ogyahay. Okay, Cabdiraxmaan imisuu inoo tiriyay haddaba? Tiraba wuxuu marinayaa inuu iminka afar iyo shan yidhaahdo ilmo yaroo biyeysiday, allahuma salli calaa Maxamed, inan dhuxul xaafadooda u doontay, allahuma salli calaa Maxamed, wiil yaroo ay xabadda feeruhu kaga dhacday. Afar iyo mooji shan wuxuu marinayaa iminka. Bal hadda eega, Ilahay baan idinku dhaariyey, arrintani maxay u eeg tahay? Maxay tahay arrintani? Afar qof Hargeysa ma ku dhinteen maalinta? Su-aal baan idin weydiinayaa. Rasaasta lagu furay ee waxa weeye uu leeyahay si aan loo meel dayin baa loola dhacay dadka rasaasta. Haddaba labaa la fiirsada, si aan loogu meel dayin ayaa dadka rasaasta loola dhacay oo Cabdiraxmaan leeyahay, ma tahay xaqiiqo dhab oo jirta? Markaynu caqliyan caqligeenna dib ugu noqonno, waa inaynu kala garan karno qofkan iyo ujeeddadiisa ama ciddan iyo ujeeddadeeda. Halkaa waxaa inooga cad inay tahay dadow kaca, dadow rasaas baa laydinla dhacay, waa laydin laayay, dowladdii iyo shicibkaa layska horkeenaya. Waxaa la doonayaa in dowladda iyo shicibku ay waxaweye iyagu madaxa isla galaan. Bal hadda eega dadkan dowladdoodii laga horkeenayay iyo nidaamkoodii jiray ee lagu kicinayo weliba ee la leeyahay waxa weeyaan cid allaale cid idiin aabba yeeshay ma jirto. Maxaa laga helayaa baad u malaynaysaa? Xisbigu ujeeddada uu ka leeyahay maxay tahay? Haddana afka waa lagu macaaneynayaa oo waxaa lagu leeyahay waxaanu u maraynaa nidaam sharciga waafaqsan oo nabadeed baan u maraynaa baa lagu leeyahay. Haddii nabad wax lagu dhammaynayo oo uu nabad doonayo inuu wax u maro, miyuu samayn lahaa ereyadan kicinta ah ee faraha badan leh? Waxaan idin tusayaa weliba, intani waa easy, waxyaabo kale oo kasii xunxun baan idin tusayaa. Sii sheergareeya fadlan. Waa kuwan, gaadhsiiya dhammaan ummadda Somaliland.
Mas-uuliyaddeed waxaanu saaraynaa xukuumadda, waxaanan uga digaynaa ciidamada ammaanka inay shacbiga u adeegsadaan rasaas dad aan hubaysnayn si aan dhib u soo gaadhin shacbiga ay ka mas-uul yihiin ammaankooda.
Sii sheergareeya, sheer dhaa fadlan.
Walaalayaal, maanta uma baahnin in dhiig dambe daato, uma baahnin xaalad amni darro ah inay abuuranto, uma baahnin in walaalnimada iyo midnimada shacbiga Somaliland dhaawac soo gaadho. Waxaan uga digayaa mas-uuliyiinta xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye inay ka fogaadaan arrimaha kicitaanka iyo xaalad abuurka ay faraha kula jiraan oo ay ka mid tahay xadhigga aan sharciga ahayn ee mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga Waddani, iyadoo dalku ku jiro xaalad xasaasi ah. Waxaan u sheegayaa taageerayaasha xisbiga Waddani in taariikhdu isqorayso, caalamkuna soo eegayo Somaliland. Sidaa darteed laynooga baahan yahay degenaanshiyo iyo inaan wax ka baranno wixii dhacay.
Si wacan baa u fahanteen, si wacan baad u fahanteen. Dadkii waa la kiciyey, waxaa lagu yidhi dagaalama. Dadkii reer Somaliland waa la kiciyey, waxaa lagu yidhi ciidamadu way idin laayeen, idinmay aaba yeelin, waxa weeyaan waxay duulaan ku yihiin naftiina inay waxa weeyaan idinka si fool xun weliba ay idin laayaan. Haddana dhinaca kale dadkii waxaa laga yidhi waxa weeyaan caalamku wuu ina soo eegayaa. Bal u fiirsada, caalamku wuu ina soo eegayaa, caalamku wuu ina soo eegayaa. Micnaheed micnahay samaynaysaa waa maxay? Waxaa la yska dhigayaa in la yahay shaksi daacada oo ummadda u turaya. Waxaa la doonayaa in layska hor keeno xukuumadda, ciidamada iyo shacabka gadoodsan ee qaladaadka laga dhaadhiciyey. Qaladaadka shacabka laga dhaadhiciyey, walaalayaal, maaha qaar qarsoon maaha. Maanta qof kasta oo qadiyadda Waddani aaminsan yahay aaminsan wuxuu ku odhanayaa xaqdaraa dhacday, kushubashaa dhacday, tacaddi baa dhacay. Wuxuuna kuu soo qaadanayaa waa pointiska ay ku doodayaan xisbigu ee gacan ku rimiska ah ay iyagu sameeyeen. Buuggii ay xadeen ayaa dib loogu soo eedeeyey waxa weye commissionka. Waryaale, hadda eega, goobihii ay iyagu u dirsan waayeen muraaqibiintooda ayaa waxaa la yidhi muraaqibiin Kulmiye ah baa na matelayay oo fadhiistayba oo goobaha waxa weeyaan annaga nagu matelayay. Bal haddaba fiirsada, sii sheergaraya barnaamijka. Waxaan aad iyo aad iyo aad ula yaabay dadka caqliyan waxaasoo kale aaminaya. Waryaale, dadka waxaasoo kale aaminaya ee dhegaysanaya ee qaadanaya, caqliyan waxaad is odhanaysaa miyaanay caafimaad qabin oo maskaxdoodu aanay shaqaynayn. Maanta Ciro wuxuu raacay, markii hore waxaa laga doonayay laba waddo inuu mid raaco. Kow, waddadii guusha ee siyaasaddiisa Somaliland ay ku noqon lahayd mid ay dadku ku mahadiyaan oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan waa ninkii maalintaa badbaadiyey qaranka, Cabdiraxmaan waa ninkii libinta noocaasa lahaa, Cabdiraxmaan waa ninkii go'aamada noocaasa qaatay. Laakiin Muuse wuu taladaa wuu seegay, sida xaqiiqda wuu seegay. Maanta jaanis dahabiya oo uu haystay ayuu dhinac isaga tuuray. Isaguna caqliyadiisa iskagamuu tuurin ee ciddaa uu talada u dhiibay ee uu ku sheegay inay tahay waxa weeya nusdambeed. Bal nusdambeedkaan idin yaro taabanaya, nusdambeedka xisbigani leeyahay waxa weeyaan jira ayaan idin yaro taabanaya in yar. Sheergareeya, sii sheergareeya fadlan. Nusdambeedka waxaa kow ka ah Buuba. Buuba kow waa Buuba aad si fiican u garanaysaan taariikhdiisa, talooyinkiisa iyo qaranka Somaliland wixii uu yeelay iyo wuxuu soo tarayba, labadaba kusii fogaan mayno. Waxaa ku xiga Siciid Sulub. Siciid Sulubna waxaan u malaynaya inaydan idinka qarsoonayn, shaksi idinka qarsoon oo aad doonaysa in laydin faahfaahiyo inaanu ahayn baan u malaynaya. Wuxuu qaranka yeelay iyo wixii uu u tarayba waa wax rikoorka ku jira oo la hayo. Waxaa ku jira raggaas waxa weeya nusdambeedka ah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, Duur oo nin aada u wanaagsan runtii, xildhibaan Duur oo nin aada u wanaagsan, anigu aanan odhanaynin Duur waxaasi ku xun yahay, inkasta uu bini aadan yahayo dee dadka uu ku dhex jiraa mar walba ay saameynayaan. Waa dadka noocaasa. Waxaa ku jira oo kale Xirsi oo isna aad garanaysaan, si fiican u garanaysaan. Waxaa ku jira, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, ninkan iminka guddoomiyaha u ah, guddoomiyaha kumeel gaarka, Cabdilqaadir Jirde, oo isaga laftigiisu shaksi tulaale badan uu ka muuqdo, laakiin taladu ay ka xumaan karto. Waxaa la biyo kaa badan iyo col kaa badan way ku hafiyaanay, aad odhan karto meesha way la martay uun, ayaa isaguna ku jira. Walaalayaal, haddaba inaga ujeedadeenu maaha inaynu iyaga faaqidno ama aynu wax kasii sheeg sheegno, laakiin go-aanka ay Cabdiraxmaan u dhiibeen ayuun baynu sheegaynaa oo tusaynaa. Waxaa laga yaabaa Cabdiraxmaan laftiisa inuu ina arka baa laga yaabaa. Cabdiraxmaan waxaynu leenahay go-aan qaldan oo runtii aan geesinimo ahayn, go-aan ummadda waxyeelaynaya, Oo kala geynaya oo kala qaybinaya, qarankana duminaya ayaa laguu dhiibay, Cabdiraxmaanow. Haddii maanta ay dalka wax ka dhacaan, ninka ka mas-uulka ah ee afkiisa ummaddu ay eersanaysaa waa adiga. Shalay kuwii dhintayna waxay eersadeen afkaagii iyo hadalkii aad tidhi "Hoogayay ka kaca." Maantana mar labaad waxaad ugu celisay mid tii kasii xanuunka badan, waxaanad ugu tala gashay in intii ka badani inay ku naf weydo, in intii ka badan, waayo waad ku qanci weydey labadii iyo saddexdii dhintay, waad ku qanci weyday. Waa nasiib darro adigoo qarankan ka doonaya hogaamin, adigoo qarankan ka doonaya waxa weeyaan talo, adigoo qarankan in badan ugu soo jiray dadaal oo dadka ka dhaadhicinayay inaad wax wanaagsan u qabanayso, inaad carruurta xabaalaha ku gurto maanta waa nasiib darro. Waa nasiib darro inaad ka caqli liidato raggii kula tartamayey ee waxa weeyaan aada sinaydeen, waxay iyaguba aqbaleen inaad adigu aqbali weydo. Waxayna muujinaysaa halka ay kala taagan yihiin raggu inaanay sinayn. Faysal Cali Waraabe waad arkayseen hadalkiisii maanta. Horena Faysal wuu sheegay hadallo fara badan oo taariikhda galay. Faysal hadalkiisii maanta laba qodob oo keliya ayaan anigu ka xasuustaa. Labada qodob waxay ahaayeen: war haddii Muuse laga guulaystay buu yidhi, Muuse waa nin ad adag oo waxaa laga yaabaa inaanu doorashada aqbalin, laakiin tolkii way qabanayaan buu yidhi, oo tolkiibaa aqbalaya nashiitada. Haddiise laga guulaystay buu yidhi Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan waa nin aada u macaan buu yidhi oo la qaban karo oo aqbali kara natiijada, laakiin tolkii cid qabanaysa oo waxa weeyaan aqbal siinaysa natiijadaan jirin. Tii oo sidaa ahayd oo Faysal uu inoo sheegayay maanta ayaa Cabdiraxmaankii aynu wanaagga ka filaynayna wuxuu keenay hadal sii kiciya nimankii la lahaa waxa weeye ma aqbalayaan waxba. Nimankii dagaalamayey ee lalahaa waxba ma aqbalayaan, hadal sii kiciyo, xanaf sii sameeyo oo waxa weeyaan dadka kala geynaya ayuu ku dhex tuuray. Micnaheedu maxay tahay? Micnaheedu waxa weeye waa miino dadka lagu dhex tuurayo oo la doonayo inay qaraxdo, waana lagu dhex tuuray already oo way qarxi doontaa mar dhow. Dadka aan caqligooda ku filnayn maanta waxaan arkayay, been idiin sheegi maayo, salaadiin hore oo dagaal kaga dhawaaqaysa aynu arkaynay Sanaag oo le maamul goboleedyaanu samaynaynaa oo le sidaan aanu samaynaynaa. Maantana tii mid lamida baan arkayay isla casarkii. Waxaana walaalayaal jirta oo dhaba oo xaqiiqa, xisbigan Wadani intii uu ayaamahan muranka ku jiray xagga waxa weeye doorashada, waxyaabaha uu sameeyey waxaa ka mid ah in fund money iyo lacaga loo adeegsado in salaadiinta gobollada meel kastoo ay joogaan ay dhawaaqaan oo ay dhawaaq dhiilo la muujiyaan si arrinta ay doonayaan ay ugu hirgasho. Arrinta ay doonayaan iyagu laba mid bay ahayd. Waxay arkeen commissionku inuu jilicsan yahay, waxay arkeen commissionka inay waxyaalo badan ka fushan karaan, waxay arkeen in ay dana fara badan oo ay leeyihiin qasab ku heli karaan. Dabadeetana fariinta ay odayaasha u dirayeen waxay ahayd: si aad doodayada noogu xoojisaan, soo hanjaba oo meel heblaaye ka soo hadla oo meel heblaaye kale ka soo hadla. Boorama laga soo hadlay, waxaa laga soo hadlay Sanaag, waxaa laga soo hadlay Togdheer, waxaa laga soo hadlay Hargeysa. Intuba waxay ahaayeen dad waxa weeyaan la soo adeegsaday oo la doonayay in dooda lagu sii xoojiyo. Wayna dhacday oo sasgelin fara badan baa dadka lagu sameeyey. Qof waliba wuxuu ku hayay laabtu gacanta ku hayay, wuxuu lahaa: "Talow goormay dhacaysaa? Talow maxaa dhici doona?" Waxaasna waa hagardaamada uu xisbigan dadka u geystay. Kusii fogaan mayna, waynu ka gudbaynaa. Siyaasadda maanta taallaa waxa weeye, waxaa lasoo daawaday filimkii Kenya ka dhacay. Filimkii Kenya ka dhacayna filin aada u dhiinjara buu ahaa, si wacan bay ugu celceshadeen maskaxda. Dabadeetana waxaa la doonayaa in laynagu dul jilo kii noocaas oo kale ahaa. Cidda arrintan isheeda laga arkayna waa laba mid, laba qaybood baynu kala qaadaynaa. Kow waa commissionka oo aada moodo hawshiisa inuu aada u jilicsan tahay, sidii la doonana laga yeeli karo, inkastoo ay niman daacada oo dal jecel yihiin, waayo wanaaggan faraha badan leh ay sameynayeen ilaa bilow ilaa dhammaad. Anigu waxaan u arkaa inay ka tahay qanci wax, qanci waxoyaan lagaa cabanin. Dee bini aadankuna walaal lama wada qancin karo, runbaa fiican. Bini aadanka lama wada qancin karo, laakiin in ka mida baad qancin kartaa. Waxay ahayd markay arkeen in doodoodu ay indhabeel tahay oo aanay xaqiiqda wax waafaqsan ahayn, oo ay waxaweeya ku doodeen markii hore Gibiley, haddana Gibiley markii laga qanciyey ay ku doodeen Hargeysa.
Haddana Hargeysa markii laga qanciyey ay Berbere ku doodeen. Waxay ahayd inay iska stop gareeyaan, inay joojiyaan bay ahayd. Natiijadii laga sugayay in ay ku dhawaaqaan hay-adaha sharciga ah marka ay u maraan ciddii cabanaysaaba taas ahayd. Laakiin commissionku muu samaynin taa, isagoo tulaale fara badan qaranka u haya, isagoo oo waxa weeye isle maslaxaad wax ku dhamee. Adduunkana wax kastaaba maslaxaad kuma dhammaadaan. Maslaxaad wax ku dhammaadaa, wax kastaba inay qasab maslaxaad ku dhammaadaan ma noqonayso, way aad bay u adagta. Okay, markay walaal sidaa tahay, waxaa labaad oo meesha soo raacday inay xukuumadduna aada u jilicsan tahay. Xukuumadda maanta talada haysaa inay aada u jilicsan tahay iyaduna ayaa soo raacday, waayo waxaa ku jirta hamrasho fara badan baa ku jirta. Xilligan maanta looma baahnayn dadka wax kala geynaya, looma baahnayn hadallo dadka kicinaya, looma baahnayn falal amniga waxyeelaya in ay dad dalka dhexdiisa joogaa sameeyaan. Odayaasha kasoo qaylinaya gobollada, kuwa dagaalada ku baaqaya, waxay ahayd in gacan bira lagu qabto maalintii afkooda ay kasoo baxeen, inta aan laysuba jawaabin, inta aan baashuba sii fogaanin, nin kasta oo dembi gala in dembigiisa lagu qaado bay ahayd. Laakiin xukuumadduna doorkeedii waxaad moodaa inay aada iyo aada iyo aad ay u gawday, oo iyadana jileec fara badan iyo hamrasho fara badan ay ka muuqato. Maanta haddaba doorka yaallaa waxa weeye, maanta oo aynu joogno doorka yaallaa waxa weeye, Cabdiraxmaan ujeeddadiisii wuu gaadhay, wixii uu ka helana dee Ilaahay isagii Ilaahay bay u taallaa. Oo waxa weye ummadda Somaliland ma odhan karno waxa weeyaan dalku qas ka ridaya, oo dalka dawlad baa ka jirta, nidaam iyo sharci baa ka jira. Laakiin waxaanu leenahay dadkii buu kiciyey oo waalay, wixii uu ka helana isagunba dee waxa weye hadday xun tahay hadday wanaagsan tahayba waa wax CV-ga u gelaya. Madaxweynahan maanta talada haya shalayto 200 waxa weeye 80 cod baa lagu yidhi waa lagaaga guulaystay. Imise jeer buu madaxweynahaas yidhi iigu celiyo xisaabta ii hubiya? Ma xasuusataa? Imise jeer buu yidhi xisaabta ii hubiyo dib iigu celiya? Imise jeer buu yidhi waa laygaga shubtay? Imise jeer buu maxkamad cabashada u gudbiyey? Intaa midna ma dhicin, intaa midna ma dhicin. Maanta iyada oo 80,000 oo cod la kala horeeyo ayaa caqliga Cabdiraxmaan wuxuu keena inuu yidhaahdo iigu celiya, in bugaag la xado, in eed kale la sameeyo, in haddana maxkamad heerkii loo gudbiyo, in shacabka la kiciyo, oo waxa weeyaan la sameeyo qurquratooyin fara badan si ay dadku wax isu yeelaan. Okay, halkaa waxaa inooga cad walaalayaal, dee kulley dadku biniaadanku waa kala ra'yi, ra'yiga Cabdiraxmaan iyo maskaxdiisa ayaa halkaa inooga cad. Dad fara badan baa waxay odhanayaan Cabdiraxmaan oo keliya maaha, xisbiga oo dhan bay dee qusaysaa. War xisbiga maanta tala u taallaa ma jirto. Xisbigu xilligii uu kambeynka ku jiray buu isku xidhnaa, laakiin maanta cidda go-aankeedu uu shaqaynayo ee ama uu guul keeni karo ama guuldarro keeni karaa waxa weeye Cabdiraxmaan shaksiyan. Cabdiraxmaan shaksinimadiisu, shaksiyadiisu iyo dabeecaddiisa iyo dhaqankiisa dadku waxay ku baranayaan go'aamadaa uu maanta qaadanayo. Beritoole doorashaa la istaagi doonaa, maxay ku dambayn doontaa? Maxaa lagu aamini doonaa? Aynu isweydiino. Waxa weeyaan hadalka idinku badinin. Sheekada iminka soo socota ee cad waxa weeyaan sheekada maxkamadda. Sheekada maxkamaddana gar ay ku helayaan ma jirto, gar uu xisbiga Waddani ku heli karaa ma jirto. Waayo dee waxyaabaha Cabdiraxmaan uu ku doodayo waa waxyaabo iyagu iska wada hor imanaya, waa waxyaabo iyagu isburinaya. Afkiisoo keliya haddaynu xukunno, ereyga uu yidhi ka labaad baa jebinaya. Ereygii koowaad ee inagu yidhi wuxuu ahaa, bal hadda u fiirsada, wuxuu ahaa dadka la laayay tiradooda. Markiiba been buu ka sheegay, markiiba been buu ka sheegay dadkii la laayay tiradoodii. Okay, maxkamaddana markuu intan oo kale kaga horgar naqsado ee uu sheego, dee waxa weeyaan maxkamaddu ilaan indhowlayaal maaha, loona hanjabi maayo, loo odhan maayo sidaa iyo sidaa iyo sidaa yeele. Waxa weeyaan waxay noqonaysaa un in ma garanaysaa doodiisii la xukumo oo hadhow lagu xukumo waxaanu isagu filaynin. Markaana go-aanka talo u yaallaa muxuu noqon doonaa? Waynu eegeynaa, waynu eegeynaa marka maxkamadduna xukunto waxa soo baxa iyo fikirka ay ka keenaan waynu eegeynaa. Markaa walaalayaal, aad baan idinku dheeraaday, raalliga ahaada. Haddii waxaa codeeyey dad dhintay, haa, dad dhintay baa codeeyey, waa doodiisay ku jirtaa oo waxyaabay ku doodayaan dad dhintay, carruur yar yar, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, waxyaabo aada u fara badan weeyaan oo runtii iswada burinaya, iswada burinaya. Marka aad baan walaal idin salaamayaa, aad iyo aadna waa ugu mahadsantihiin sida fiican ee aada ii sharafteen. Aniguna sharaftaa iyo mid ka badan baan idiin hayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waynu isku soo noqon doonaa insha Allah, marba wixii cusub waynu wadaagi doonaa. Aadna waan idiin ku mahad celinaya.